Dhakhtarka Gargaar Hosbital ee magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey markii ugu horreysay inay ku guuleysteen dhakhaatiirta ka howlgashaha dhakhtarkaasi in la daweeyo wadnaha, islamarkaasina la furo wadnaha xidhan. Waxaana ay soo bandhigeen qalabka loogu talagalay howshaasi in lagu qabto iyo dhakhaatiirta caalamiga ah ee ka shaqeynaysa arrintaasi. Iyagoo ka warbixinaya arrintan, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxiim. Horta maanta waxaynoo aada iyo aad aynu Ilaahay ku mahadnaqanaa inaynu maanta adduunyada wixii loo tegi jiray, especially dadka wadnuhu xanuunayo, wadnuhu xidhan yahay, inaynu maanta furnay oo aynu case-kii ugu horreeya sameynay. Adduunyada India ragga ugu sita ee aan u tegi jirnay, dadkaan aan ugu diri jirnay, ayaa maanta waxaa inaynu halkan Hargeysa iyo Somaliland aynu ka furnay oo aynu maanta kii ugu horreeyay aynu sameynay. Doctor Shaluub oo inala jooga waxa weeyaan shanta dhakhtar ee adduunka ugu waaweyn ee India centre-ada fura wadnaha waa ragga ka madaxda ah, oo aynu nasiib wanaag u helnay in aynu maxaa dhahday maanta halkan nala joogo. Halkan aad arkaysaan waxa weeyaan wixii loo baahnaa ee adduunyada de laga soo shaqeeyey ayaa lagu qabtaa oo xagga wadnaha ah. Waxaa ka mid ah in imika halkaanu arkaynay echocardiography, oo ah wadnaha shaqadiisa iyo inuu xun yahay iyo inuu furan yahay iyo inuu daciif yahay inaynu ina tusisay ayaanu kusoo aragnay halkan. Halkan iminka iga dambeysana oo ku aragtaan inaanu joognaana waa treadmill test waxaa loo yaqaano, oo ah qofka marka aad ka shakido inay waxani wadnaha ay ku yaro xidhan yihiin mise sambabaday ku xidhan yihiin mise labaduba waa jiraan, aad doonaysa inaad sii kala saarto, ayaa waxaa la sameeyaa qofka waa la orodsiiyaa. Markaa treadmill test baa la yidhahdaa. Marka kaasi markaad orodsiiso ayaa waxaad arkaysaa in aad ama uu xidhan yahay ama aad ka shito boqolkiiba aad ka shakido inuu isaga yahay. Dabeetna markaanu kaa samayno ayaa waxaa loo gudbayaa hadduu markaa xidhan yahay, sidii halkuu ka xidhan yahay, intuu xidhan yahay, maxaynu ku samaynaa in markaa la arko. Taasna waataynu arkayna markii dhaweyto ee case-kii aynu samaynay oo ahaa coronary angiography, kaas oo ah in wadnaha catheter la gelinayo ama wire la gelinayo oo aynu wire-ka maxaa arday arkano meesha ka xidhan yahay, boqolkiiba intuu xidhan yahay, 80%, 100%, 90%, iyo intee artery ama intee maxaa arday xidid ayaa xidhan. Taasaa markaa la ogaanaya. Markaa isla mar ahaanta hadduu xidhan yahay, waxa kaloo aynu u haynaa oo alxamdulilah rabbilcaalamiin aynu samayn karnaa in xididkii la furo oo markiiba meesha lagu furo isla same time, yani isla mar ahaantiiba lagu furo ama mar dambaba loo yeedho patientka oo la furo, oo markaa waxaa loo yaqaano PTCA ama balloon loo yaqaano iyo waxa stent loo yaqaano, oo ah dacam la gelinayo ama wax yar wire la gelinayo oo meeshii kuu furasa in aynu maanta maxaa arday aynu furnay.
Doctor Maxamed Sholob oo isagu u dhashay dalkaasi Hindiya, islamarkaasina ku takhasus cudurka wadna xanuunka, ayaa bulshada wadnaha uu xanuunayo ugu bishaareeyey in ay ka shaqeynayaan, islamarkaasina qiimo jaban ay ugu shaqeynayaan.
Everything, inshallah, in the future, including surgery, inshallah, and so that the people of Somaliland, larger Somalian region, and also Horn of Africa benefit from this. Back in India, we have a big cardiac center.
Doctor Okombo oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Gargaar Hosbital ayaa isaguna dhankiisa sheegay in sanadihii ugu dambeeyey dhakhtarka Gargaar Hosbital uu ku tallaabsanayay horumarinta dhanka caafimaadinta bini-aadanka, islamarkaasina ay ku guuleysteen ilmo beerista, iminkana ay gacanta ku hayaan in la furo wadnaha xidhan.
Marka runaantii waxaan aada ugu boorinaya dadweynaheena Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, ciddii maanta ka cabanaysa ama inuu wax lagu sheego wadnaha, inay sidii ugu hawsheer ay usoo gaari karaan. Waxaan u sahli doonaa dadweynaha Soomaaliyeed kale ee meelaha kale ku nool, sida Muqdisho ama Puntland ku nool ama meelo kaleba ku nool, inay mar alla marka ay soo hadlaan inaan u gargaarno, inaanu soo dhaweyno oo aan u samayno meeshay ku nool joogi lahaayeen iyo aan u sahli lahayn siday usoo gaari lahaayeen cusbitaalka. Runaantii waxaan doonaa tahay inaan u sahlno waxyaalihii socdaalka ahaa Oo hadday airportka yimaadaan ama si usoo geli lahaayeenba, waxaan doonayaa in sahal fara badan aanu ka samayno halkaa, iyadoo dowladda Somaliland aan aada doonayno inaan ku boorino si dadkaa muxuu aha wax loola qaban lahaa. Waana ku mahadsantihiin maanta. Waxaan doonayaa si farxad la nagala qayb gashaan haddana inaynu aragno sida xididka loo sameynayo, loo furayo. Waxaynu aragnay imika si loo baadhiyo cudurkii ama loo baadhiyo xanuunkii, sidee loo daweynayaana inaynu u gudubnaa imika filaya haddii Ilahay ka dhigo. Waa mahadsantihiin.